Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha la socday duruusteennii ku saabsanayd axkaamta siyaamka iyo ramadaanka, maadaama qaybihii dambe bisha Ramadaan la soo gaaray, waa cashirkeennii 12aad baan filayaa, waana si kooban axkaamta sakaatulfitriga iyo masaa'il la xiriira oo soo laalaabta. Masalada koowaad, maxay leedahay faa'iido bixinta sakaatulfitrigu? Nabigeennaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam su-aashaas, wuxuuna sheegay laba faa'iido. Midna qofkan bixinayay u leedahay, midna qofka la siinayay u leedahay. Kadib markuu sheegay xukunkeedii inuu waajib yahay, xadiidka Ibni Cabbaas uu yidhi rasuulka ilaahi wuxuu waajib ummaddan kaga dhigay sakaatulfitriga in la bixiyo. Waxa loo bixinayuu sheegay oo wuxuu yidhi: tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofka sooman waxay uga ka daahirinaysaa oo loogu dhaafayaa laba nooc oo qaladaad ahaa oo ka dhacay uu soonkiisii ku sameeyey. Midka koowaad, waxyaaba dunuub iyo muxaramaada oo uu galay, soonkii ajirkiisii iyo midhihii ka dhalanaya ee taqwada ahaana dhaawacay, laakiin aan soonka jebin, wixii jebiyey qaduu u baahan yahay, waa rafadka. Iyo laqwi, wakhti badan oo qiimo badnaa cibaado iyo khayr wanaagsan in lagu bixiyana loogu talagalay oo waxaan faa'iido lahayn, dembi bayuusan ahaanine, kuna habboonayn qof Ilaahay muttaqiinta aan ku habboonayn, Ilaahay ka baqa, qofka soomanna aan u fiicnayn, oo laqwiga la yidhaahdo. Duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath waa faa'iidaduu u leeyahay qofka bixinaya. Qofka la siinayo oo ah qof tabaalaysan oo miskiin ah oo baahan, isagana baahitir iyo taakulayn iyo waxtar bay u tahay. Wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah ee saboolka ah ee aan waxba haysan ee baahan ee tabaalaysanna cunno iyo dheef iyo nacfi bay u tahay uu u kaalmaysto duruufaha ayaamta ee ku xeeran iyo baahida. Sidaa darteed, maadaama masaakiin qaadanayaan, sadaqatulfitri baa la yidhaahdaa, zakaatulfitrina waa la yidhahdaa. Taasi waa masalada koowaad. Qodobka labaad, yay ku waajibtaa, yayse ka waajibtaa? Yay ka waajibtaa oo bixinteeda ama isagu ha bixiyo ama ha laga bixiyee, sakaatulfitriga dadkay ka waajibta ee bixinaya ama laga bixinaya lagu tirinaya, yaase lagu leeyahay bixinteeda? Waa su'aal laba qaybooda. Qaybta hore, yay ka waajibtaa? Qofkii laba tilmaamood laga helo baa sabab u noqda wujuubka sakaatulfitriga inay nafta ku waajibto ama ka waajibto. Marka koobaad waa inuu muslim yahay. Halkaa waxaa ka baxay gaalkii kuu shaqaynayey ama qof haddii ahlu kitaab tahay nin muslima u dhaxdo, ama qofkuba intuu soo islaamay ahalkiisii iyo waalidkii iyo qayb ka mida weli gaala yihiin, qof gaalaa ka baxay meesha. Qofku kow waa inuu muslim yahay. Laba waa inuu soon iyo ciidba Nolol ifka uu joogo uu ku Kulmiye. Waa inuu kulmiyo soon iyo ciid, ifkana ku kulmiya. Halkaa dhow dad badan baa baxay oon zakaatulfitri lagu lahayn, dadkaan soonkaba soo gaadhin, ilmaha soonka kadib dhashay ama aaban dhalan ee weli caloosha ku jira, ama ciiddu marshia bisha marka la arkay ee qorraxdii dhacday habeenka ciidda ah ay soo gelaysa dhacday dhashay, sakaatulfitri laguma laha. Qofkii qorraxda dhiciddeeda ka hor dhintayna laguma laha. Soonkii sax wuu joogay, laakiin ciidda ma soo gaadhin. Casarkii Ramadaan u dambeeyey hadduu dhinto qorraxda dhiciddeeda ka hor, sakaatulfitri laguma laha. Hadduu qorraxda markay dhacday kadib dhashayna, sakaatulfitri laguma laha. Iska badaa ilmahan dhalan oo weli uurka hooyadii iyo caloosha ku jireen. Saa darteed qofkay ka waajibtay waa qofka muslimka ah, soon iyo ciidna Kulmiye, nolol ifkaa ku Kulmiye. Yay ku waajibtaa? Qofka naftiisa inuu ka bixiyo iyo inta nafaqadoodu waajibka kugu tahay. Halsaa darteed waajibka bixinta marka la yidhaahdo waxay raacdaa nafaqada iyo biilkay raacdaa. Cidday nafaqada naftan waajibka ku ahayd ayay bixinteeduna waajib ku tahay. Qofkii isaga nafaqadiisu isaga laftiisa inuu isnafaqeeya ay ku waajibaysay, isagaa iska bixinaya. Qofkay nafaqadiisu cid kala saarnaydna cidday saarnayd, sida xaaskeedii, xaaskii iyo carruurtii ninkay saaran yihiin. Saas darteed nafaqada ayay raacsan tahay wujuubkeedii inay waajib tahay bay sakaatulfitrigu inay waajib noqotona raacaysaa. Saas darteed qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo inta ay noloshoodu isaga inuu kafaalo qaada waajibka ku tahay buu ka bixinayaa waajib ahaan. Wixii kale waa sunno iyo sadaqaysi wuxuu kaga bixiyaa, wuxuuna ka bixinayaa wixii uu awoodo. Hadduu wada awoodana wuu bixinayaa, hadduu qayb awoodo qaybna uusan awoodinna intuu awooduu bixinayaa, intuusan awoodinna waajibkuma ah. Waxaa isweydiin leh, qofkaan awoodinna waxba laguma laha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkii qayb awoodana fattaquu llaha ma istatactum, intaad awoodaan. Awoodda goormaa la qiimeynayaa marka, si aan masalada u dhammaystirno? Awooddu waa marka ay ciiddu dhalato ilaa salaada ka hor ama maalinteedaba. Haddii aad yeelato awood aad ku bixiso, way kugu waajibaysaa. Wixii intaa awooddaada ka baxsanna laguguma laha. Taasina yay ku waajibtay, yayse ka waajibtay waay. Goormay waajibtaa, goormaase la bixiyaa? Wujuubkeedu wuxuu dhammaystirmaa waajibnimadeedu markay ciiddu soo gasho. Laba isxambaarsan bay ku waajibtaa: mid horrayso oo soon inuu soo galay ah iyo mid dhammaystirto oo inay ciiddu soo gasho ah. Waa sida xoolihii sakadu ka waajibi jirtay, qadar inaad haysata sako gala iyo sanadku inuu dhammaado, booskii dhammaanshaha sanadka gelitaanka ciiddaa jooga. Saa darteed waxay waajibtaa marka ciiddu gasho. Walidaalika sadaqatu alfitri ama zakaatu alfitri min ramadaana loo bixiyey. Zakada ku waajibta waajibnimadeeduna dhammaystiranto marka laga afura ramadaanka. Goormaa la bixinayaa marka? Wakhtiga wujuubkeeda la bixinayo, wakhtiga bixintu waa laba: ciidda ka hor ama markii ciidda la gaadhiya waxay ka dambeeyaan u kala qaadaynaa. Ciidda ka hor haddii ramadaanku soo galo, inta ciidda u dhaxaysa waa la bixin karaa, laakiin waa sadaqa wakhtigeedii ka hor la bixiyey, waxayna kala mid tahay sakadii maalka.
Sakada maalka markaad qadar zaka yeelato oo qaybtii soonka soo galay u dhiganta, waa la hormarin karaa iyadoon qaybtii sanadku soo wareegin oo u dhiganta ciiddii dhalashadeeda. Nabigaana adeerkii Cabbaas radia allahu canhu ardaahu sala allahu alay sal slam ka hormarsaday 2 sano, maadaama sababkii hore nisaab ku guntamay. Tanna waxaa leenahay ramadaanku markuu soo galo, ramadaanku laba ramadaan lama hormarin karo, dee markay bishu dhalatuu sababkii hore gaadhay. Bishan joogta sababkeedii hore waa la hayaa, laakiin sanadka dambe ramadaanka dambe sababkiisii hore ramadaan soo galay lama hayo. Marka qiyaasan calaa zakaati almaali iyadoo la raacinayo oo lagu jaangoynayo xukun ahaan, labadii ay ku xirnayd wujuubku mid hadduu soo hormaro oo la helo, ka kaloon la gaadhin zakada maalka sidii loo hormarin karay, ma zakaatulfitrigana midka hore marka la helo ka damboon la gaadhin loo hormarin karaa. Taasi waa horumarinta. Haddaad marka zakadii aad nolol ku gaartana waajib bay kaaga dhacaysaa. Ka hor haddaad geeriyootana sadaqay kuu noqonaysaa aada la baxday. Hadday ciiddu soo gasho, ma sida wanaagsan mise bixinteeda? Mar allaale markay waajibto xaq maal ah oo masaakiin leedahay oo qoortaada iyo dushaada iyo dimadaada saaran buu noqonayaa. Haddaad bixisana wuu kaa dhacayaa, haddii kalena dayn lagugu leeyahay buu noqonayaa. Sida ugu fiican waa intaan salaada la aadin, qorraxdu markay dhacda habeenkii iyo salaada ciidda ka hor inta u dhaxaysa uu nabigu amray in la bixiyo wey. Sida fiican wey. Culamada qaarkoodna amarkaa waajib bay ka dhigeen. Hadday dhacdo inaadan bixin, waa dayn lagugu leeyahayoo waajibkii way kaa dhici, laakiin ajirkaa hoosu dhici. Arrintaa xadiidka si fiican bay uga muuqataa. Nabigu wuxuu amray buu yihi xadiidka Ibni Cumar in la bixiyo salaada ka hor. Marna wuxuu yidhi nabigu, faman addaahaa qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, saka la aqbalay wey. Waman addaahaa bacda asalaa, salaadda kadib qofkii bixiya, fa hiya sadaqatu min asadaqaati. Masalada bixintu laba gooraba waa la bixinayaa, ee bixintunbaa qabla asalaa iyo bacda asalaa kala ajir badan. Waajibkii ha dhacee ajirkeedaa hoos u dhacayoo sadaqaadka caadiga ay la mid noqon, wakhtigii fiicnaabay ka hormartay kadib martay. Laakiin waa daynaya dimadaada xaqa masaakiin oo xoolo ahoo saaranoo kaa dhici mayso. Sida fiican waa salaada ka hor. Haddaad bixin weydana waa dayn lagugu leeyahay oo xaqa masaakiinta. Waman addaahaa bacda salaati baad noqon, ajirkaa hoos u dhici laakiin gudashay noqon. Taasina waa su-aasha ah goormaa la bixinaya. Qodobka xiga, maxaa waajibaya waayo? Waxaa la iga rabo inaan bixiyo muxuu yahay nooc ahaan iyo qadar ahaanba? Nooca la bixinayo ama waxa waajibaya waxa uu yahay waa cunto. Cuntadaana qaaciidadeedu waa quutu ghaalibi nnaasi, dadku waxa inta badan ay cunaan waqtiga iyo meesha lagu bixinayo, waqtiga la bixinayo iyo meesha lagu bixinayo waxaa dadku badanaa cunaan baa lagu bixinaya. Waayo dad baa la siinayaa. Dadka cunto waxay u badan yihiin cuntadoodana waa waxaa jirkooduna yaqaano, iyaguna ay cunaan ay garanayaan. Inaan saan nidhaahnaay nas ma aha, waa qiyaas. Waxaa naska ku soo arooray waa qamandi, timir, zabiib, caano fadhiya. Intoodaa waxa mideeyana inay cuntada khaalibka ahayd ee dadkii magaalada iyo miyigee kala duwanaa wakhtigii nabiga calayhi salaatu wassalaam ay cuni jireen. Waa timirtu cunto asaasi ahayd, Zabiibkuna cunto asaasi u ahaa, aqidka ama caanaha fadhiyana cunto asaasi ay ahaayeen, qamandiguna cunto asaasi ahayd. Afartaasi waxaa mideeya iyo kuwii lamidkee daliil sheego waa cuntada dadka qaalibka ay cunayeen miyi iyo magaalo wakhtigii nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaba waxaynu raadinay sababta kuwan looga xushay cuntooyinkii kale inay quutul khaalib yihiin baa inoo soo baxday. Haddii wakhtigu isbedelo, deegaanaduna isbedelaan, shucuubtuna kala cunto duwanaadaan, marka haddii jasiiradda Carabta la joogay islaamku fiday, shucuub cuntooyin kala leh lala darsay oo islaam noqdeen ama cuntooyin cusub dadkiiba barteen, cilladiibaa baaqi ahaanaysoo quutul khaalib baa la bixinayaa qiyaasan intii hore la sheegay, waxayna isku mid waxayna loogu jaangooyey oy la wadaagaan inay cuntada khaalibka la cuna yihiin. Halkaa waxaad ka ogaatay inna naskaa sheegay, in kalena qiyaas baan ku raacinay. Qiyaaska aan raacinayna waa qiyaaska cillada la yidhaahdo alwasfu aldaahiru almundabit, waana ka u horreeyay dhahaan cilalku say u kala xoog badan yihiin tii ugu horreysay kow ka dhigaan weeye. Ragga usuuliyiinta ah haba u bataan mutakalimiina. Qadarka la bixinaya muxuu yahay? Saacan min tacaamin wey, suus weeye. Suuskii haddaan waa wax la miiso, haddii suuskii haddaan la isticmaalin oon wax la miisaama u bedelo, qiyaasta 2 kiili iyo badh buu noqonayaa. Marka aan dhahna 2 kiili iyo badh, kuwa ka yareeyey kuwa ka badiyey way jiraan, waa ka badan tahayna waa jirta, waa ka yar tahayna waa jirta, laakiin qowlka igula dhowee dhexdhexaadkii 2 kiili iyo badh waayo. Qofkiiba ama ruuxiiba ama shakhsigiiba 2 kiili iyo badh baa laga doonayaa inuu iska bixiyo ama laga bixiyo, taasoo ah cuntada khaalibka dadku ay cunaan waqtiga iyo goobta lagu bixinayo. Halkaas su'aal baa xigta badana timaada oo ah lacag ma lagu bixin karaa? Lacag ma lagu bixin karaa? Su-aashaas jawaabteeda waxaan leenahay haa, haddii ay miskiinka quudintiisa ku habboon tahay, u manfaca badan tahay. Masaakiintii qaar aan waxbaba karsan karin baa jiriya, meel ay ku karsadaan haysanin, iyo qaar cunno caydhiin oo badan haysta, waxay ku hagaajisan lahaayeenna u baahan. Saa darteed miskiinka haddaad siinayso isagana lacagtu u nacaf iyo faa'iida badan tahay, lacag way ku baxaysaa. Haddii la yidhaha nasku cuntuu ahaa, tan iyada intee ka keenteen? Waxaan idhi labadaba waxaan ka keennay qiyaas. Sida cuntooyinkan kale la bixinayo, qiyaaska cilladii wasfi daahira aan uga keennay in lacag lagu bixiyana, waxaan uga keennay qiyaaska cilladda xikmadda la yidhaahdee nambarka labaad ah, sida usuuliyiinta kutubtoodan badan ku qoran, culimo badanna ka dhigaanba ta koobaad oo xikmadda in lagu cileeyo, altacliil bilxikma la yidhahdo. Haddii la yidhahdo xikmaddu maxay tahay? Maalintan masaakiintu inay waxay cunaan helaan kuna baahi beelaan, farxadda muslimiinta ana ay muslimiintana la qaybsadaan iyagoo waxay cunaan haysta ama waxba soo cunay, in wax la soo cunaaba sunnaha subaxa hore wayo xikmadda wa tucmatan lilmasaakiini. Haddii miskiinkii xikmaddu sidaa ay ahayd, wax kasta oo xikmaddaa xaqiijinteeda ku habboon baa gelaya. Miskiinkii aynan cunto caydhiina waxbaba u taraynin, si uu ugu baahi baxana aan haysanin, Laakiin mid lacaga intuu qaado makhaayaddan ka soo horjeeda kaga soo dhargayo isagoo baahi beelay soo baxaya, tanaa tucmatan lilmasaakiini uga dhow raashin cayrina. Qiyaaska xikmaddu saasuu keenayaa. Hana dhihina nas baad ka hor timaadeeno, qiyaaskuna waa daliil sharci ah. Cunooyinkeed bixinaysaan ee kalena la bixin karaya ee kaleen sheegnayna laftoodu nas mehe, waa qiyaas. Qiyaaska xikmadduna kama hooseeyo awood ahaan qiyaada cilladda iyo lafdiga, waayo lafdigan daahirka ee mundabidka aad tiri hadduunan xikmad xambaarsanayn oo la xaqiijiyo cillo maba noqon karo. Nuxurka uu xambaarsan yahay cillad ku noqday xikmaddan lafteeda waay. Qodobka xiga haddaan u gudubno, yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka masaakiinta. Mar haddii nabigu xadiidka Ibni Cabbaas ku yidhi waa tucmatan lilmasaakiini, masaakiintana quud iyo cunnay u noqonaysaa, masaakiintaa la siinayaa. Masaakiinta marka la siiyo, hal su'aal aan ku soo gabagabeeyo: waddan kale ma loo diri karaa? Maxaase ka dhalanaya? Meel kale qiyaasan calaa zakaati almaali, sakada maalka annagoo qiyaasanayna, meel kale waa loo diri karaa haddiiba dadkii baahida qabay ay joogaan, waxay mudnaanta ku yeeshaanna jiro. Haddii meesha aad joogtaadan masaakiin aad siisaba garanayninna, de khilaafa kama jira masaakiin in lala doonto. Hadday meeshaa lafteeda masaakiin joogaan, masaakiintana mudan. Hadduu miskiin ka baahi badan ama mudnaan xigtiya raxim kaga mudan uu jiro, waa loo diri karaa. Halkaas su'aal baa ka dhalata marka: miskiinka maxaan siinayaa, maxaanse ugu qiimeynayaa? Miskiinka maxaan siinayaa? Se markaad wax siinayso miskiinka, laba khiyaar baa kuu furan: inaad qof la jooga oo kaa gaadhsiiya aad wakiilato oo uu raashinkii u geeyo, ama qiimihiisii meeshaa uu wakiilku jooga uu siiya kii u nacfi badan. Mar haddaad wakiil leedahay, wakiilku meeshuu joogo adoo joogay la xukum yahay, ama cunno ha siiyo ama lacagii ha u faa'iida badnaata saan soo sheegnay oo ha siiyee, halkaa ay wada joogaan buu ugu qiimeynayaa oo kaga baxaysaa. Ama adigu inaad toos ugu soo dirto oo adigu aad lacag siinayso. Hadda adigu lacag siinayso, miskiinku wuxuu kaa guddoomayaa halka adigu aad joogto waxay 2 kiili iyo barh ka joogto baad bixinaysaa, waayo adaa toos u bixinaya oo meeshaad joogtaad ku qiimeynaysaa. Adigii haddaad safartahood meel kala joogto, meesha aad joogtaad ku bixinaysaa. Haddaad wakiil dirsato, wakiilku aduu ku matalayaayo meeshuu joogu kugu qiiminaya. Laakiin wakiil iyo adiga miskiinka haddaan laydiin dhaxaynin, adaa toos u bixinaya, adiguna halkaad joogtay kugu qiimaysantahay. Intaasaan si kooban ugu soo gabagabanaya axkaamtii sakaatulfitriga. Insha Allah cashirka xiga axkaamul ciid aan isugu iman doono ayaa inoo madal iyo ballana. Haddana intaasaan aniga tiimku idinkaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.